24 TV waa wehelka waxa tabayso.
7 sano ayaa laga joogaa wakhtigii la doortay xildhibaanada golaha deegaanka ee dalkan Somaliland, kuwaasi oo muddo dhaafay. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey la hadlahayay in madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu kala dirayo golayaasha deegaanka ee dalkan Somaliland. Ayaa haddaba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maalmihii lasoo dhaafay ay si aada bulshada ku dhaqan Boorama isha ugu haysay, islamarkaana ay saluug ka muujinayeen shaqadii loo igmaday oo ay sheegeen in ay ku fashilmeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaa maanta ay ku dhawaaqeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, islamarkaana madaxweynaha Somaliland ka codsadeen in la kala diro golayaasha deegaanka ee dalkan Somaliland. Xildhibaanadani ayaa sheegay in wakhtigoogii ay dhaafeen, taasina loo baahan yahay, ayay idhaahdeen, in ay banneeyaan xilkani.
Kolley markaad eegto golayaasha deegaanka, meesha maaha sida baarlamaanka inaan sii joogno dee wixii 23 sano ya waxaan u malayn markaa inaan noqonayo dee 75. Intaana 75 gaadhin, maadaama aanu qabanay wixii lanoo igmaday oo maanta si hubaala madaxweynahana dhibi mayno, hadhowna yooyootami mayno. Waxaan leenahay annaga haddii la idhaa way naga dhammaatay, diyaar baanu nahay. Ya degmada Boorama shaqadayadii waanu gudanay, kursigana kuma sii dhegano. 7 sanaan joognaa, haddii aan 7 sano kale sii joogno, waxaan u malayn anoo 75 oo cirale inaan ka baxo meesha. Markaa anoo fudud si aan ama baarlamaanka usii karo ama wasiirada aan noqdo dee soo socda. Waxaan leenahay way naga dhammaato, dhibi mayno madaxweynaha.
Waa ku taageersanaya horta runtii. Maalintan halkan imid xabad ciraa ma lahayn, maantana waad arkaysaa ya. Marka dee in jaaniska annagu aan maanta halkaan joognana aanu bannayno oon idinka iyo dhallinyarada yaryar u bannaynayo waa waajibna saaran. Raggan dhowr iyo tobanka sannadood meesha joogana waxaan u soconnaa intaan halkan ku habsaami lahayn degmada kor baa loo soconaya, horaa loo soconaya buu yidhi madaxweynuhu. Annagoo horaan u soconaynaa, waxaan rabnaa madaxweyne go'aankaaga inaad qaadato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa ku taageersannahay, haa, si fiican. 13 sannadood inaan sii joogna ma rabno.
Kulley anu aad baan u taageersanahay in go'aanka madaxweynuhu daraskii horyaalla inuu go'aan fiican ka qaato, uu kala diro golayaasha deegaanka degmooyinka dalka. In annagu horta meesha kuraasta ku dhegaynaa loo haystaa degmada Boorama khaasatan haddaan nahay, dee intii lanoo doortay muddadii waan joognay, waana dhammaysanay. Waxaan qaban dadkii u qabanayna waan qabannay intii Ilaahay qadaray. Dee rag kale inay meesha yimaadiinoo naga da'yaryo, maadaama dhaartii dhallinyar ahayn maanta 6 sannadood joogno. Kolley inaan baarlamaanka ragga halkaas sare jooga aan ugu tagno, waxaan doonaynaa aan baarlamaanka kor u baxno iyo dee meelo ka sareysa meelahan degmada may golayaa. Horta dee annagu dalka oo dhan madaxweyne wuxuu darasay hor yaalla inuu golayaasha deegaanka la diro, muddaafna runtii way ku jiraan. Dalka oo dhan baan ku taageersannahay degmo kasta inuu kala diro oo maayirkeeda iyo ku-xigeenkeeda loo soo magacaabo.
Dee madaxweynuhu xaq buu u leeyahay hadduu kala dirayo, diyaarna waanuna inuuna kala diro, laakiin meel kalena annaguna u soconnaa. Tallaabo hore ha la qaadaa la yidhi, xagga hore ha loo socdo. Halka aan ku soconnaa waa ragga 15-ka sannadood kuraasada fadhiyey ayaan rabnaa inaan ku dadaallo beddelno, ilaa madaxtooyadan gaadhaynaa. Meel la isku daynayaa ma jiro.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.